Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo maanta kulan la qaatay iskuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xadhigga iskuduwayaal tiro badan oo saaka lagu xidhay gudaha magaalada Boorama.
Aan kuu sheego horta, adaga waxbaa kaa qaldan. Anagu xabsi umaanaan dirin, xabsigu jeelkaa weyn badda xabsi laydhaha. Nimankana waa la soo ururinayay, waa meeshun baa lagu soo ururinayay markay shirkii ka habsaameen. Marka isgaarsiinteeda adeer noocaasa xeerna umaanaan cuskanin, annagaana amar biliiska nidhi noo soo ururiya markay noo iman waayeen, waana kuwa wada fadhiyaan wada shiran iminka, cid la xidhayna ma jirto adeer.
Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu fariimo kala duwan u diray qaar ka mid ah bulshada kala duwan ee magaalada Boorama, isagoona ugu baaqay inay ka qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha oo la filayo inuu maalinta berriya soo gaadho magaalada.
Waxaanu u fadhinay shir aanu kaga wada hadlaynay howlaha gobolka, gaar ahaan beritoolo waa maalintii qalinjabinta Jaamacadda Camuud oo madaxweynuhu ka soo qaybgeliyo, sidii aan ugu diyaar garoobi lahayn. Waanu si wanaagsan baanu u dhammaysanay shaqadaa, waanu qaybsannay. Insha Allah dadweynahana waxaanu faraynaa aanu ka codsanaynaa, weliba amar iyo codsi annagoo isugu daraynaa, inay soo dhoweyntaa si wanaagsan uga qayb qaataan.
Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga xogayihii ku-xigeenkii warfaafinta xisbiga mucaaridka UCID oo muddo ku xidhan xabsiyada magaalada Boorama.
Waa garsuga kaasu eed buu sameeyey, character assassination waxa la idhaha ma taqaanin. Anigaygan buu eedeeyey, dan guud buu buraha ka daydayaa, igu caddee baan ku dhinta halkaas soo fadhiisiiyey. Bilaysku ku eedeeyey xaaladda nabadgelyo darrada ay abuuraan, ku caddee baa layidhi. Maxkamaduu ku eedeeyey, uhi guryahooday ku shaqeeyaan, ku caddee baa layidhi. Waa xabsi, waa garsuge, maxkamadaana taagaya, wuxuu soo baxana wuu leeyahay. Aan idiin sheega, hadduu afhayeen yahay, hadduu weri yahay, macsuum ma aha. Hadduu dembi galo waa la xidhay. Dee dhaliil maaha, ma dhaliil ba?
Xisbigu waxay sheegeen inuu dhaliil soo jeediyey.
War xisbigu waxay sheegeen iska daayo. Waxaan kugu caddaynayaa mas-uulkaasu aniga wuu eedeeyey, wuxuu iga eedeeyey inaan buurahaasoo dhan dan guud ka daydayayo. Anigu waa kadarasaseen daadeer ugu cadday baan kuri, danta guud ciddaan ka daydayeen ka qaadanayay, ma ceeb baa inuu igu caddeeyo?
Kolkaa ma jirta ergo xisbiga wad UCID ay ku soo direen oo gobolka oo aad adigu ku gacan saydhay in arrintaasi si maxsuul loo dhameeyo?
Ma jirto maxsuula loo dhammaynayo. Qofku dembigu galo waa lagu qaadaya. Hadda u haysataan macsuum inuu qofkii dembi galo waa la xidhaya, soo warcad maaha. Haddaad doonaysaan in sulx lagu dhammeeyana, sulxi waanu iska dayna, waxba waanu ka faa'idi weyne. Ninkii dembi galow waa dembi gashay, ninkii wax sheegayow wax cad sheeg. Aniga wax cadaad igu haysto igu caddee, ma diidani, diyaar baanu ahay se, laakiin haddaad been iga sheegto waad u dhimanaysaa, ku talagal.